Qaybta afraad ayaan kasii wadanaynaa meeshaan. Waxaan rabaa marka inaan channelka afraad kuugu soo gudbiyo channel loo yaqaano Invest Like a Best. Haddii aa xiiseyso dunida maalgashiga, haddii aas leedahay aniga xoogaa yaraa haystaa niyo ganacsi ma jecel, laakiin shaqo fiican haystaa, kuus yaraa haystaa, xoogaa yar waxaa rabaa in aan fahmo qaabka loo maalgelin karo shirkadaha bulaalo, shirkadaha runtii lagu mataqaanaa oo lacag la gashan karo kale. Channelkan waxaa ku leeyahay ka faa'iideyso. Invest Like Best waa channelka afraad. Channelka shanaad aan rabaa in aan kula wadaago waa TED Talk Business. TED Talks Business waaye. Waa channel runtii khubaro kala duwan laiskugu keeno oo kasoo gudbiya, weliba fagaaro kusoo gudbiya aqoontooda kala duwan, waayo waa khubarada adduunka ugu fiican oo ku takhasusay qeybo kala duwan, qeyb istaraatiijiyadoo kale, qeyb maalgashigoo kale, qeyb fikirka mataqaana loo yaqaano ballaarinta ama suuqgeynta oo kale. Marka waxaad kaga faa'iidaysanaysaa cilmi kala duwan, caafimaadka xitaa way ku jirtaa. TED Talks Business waa number 5, ha moogaanin. Intaan channelaha ka hadlayana hoos ayaa lagu soo dhigi doonaa ama masawiradooda ayaad arki doontaa markaan sheegayaba, oo horey ayaa mataqaanaa channeladaas kala soco karta insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kula soo gudbiyo midda lixaad waaye Shark Tank. Shark Tank waa channel haddii aa xiiseyso in aad lacag soo qaadato, waxaa laiskugu keenaa channelkan dhalinyaro ama dad raba in lacag ka soo qaataan, maal kuwa maalgeliyo iyo kuwa raba lacag inay mataqaanaa soo qaataan ayaa laiskugu keenaa. Si live ah ayaa mataqaanaa loo gorgortamaa, si live ayaa runtii ayaa mataqaanaa u baran kartaa su-aalaha adag dadka maalka gashto ee weydiinayaan dhalinyaradaas ama dadkaas rabo lacagta ay ku dhisi lahaayeen shirkadooda. Shark Tanks ha moogaani channelkan, asagana aad iyo aad ayuu muhiim kuugu yahay. Lix waa iga heesaa. Middaa rabana kusoo gabagabeeya ayaa waxay tahay channelka uu leeyahay Grant Cardone. Grant Cardone waa nin runtii Maraykan ah oo runtii ganacsi aad badan u sameeyey. Wuxuu ka bilaabay inuu mataqaanaa wax iibiyo ka bilaabay. Maantana waa nin runtii aad iyo aad u lacag badan, hantiila ah, weliba aad uga hadlo si wax loo iibiyo iyo si mataqaanaa ganacsiga mataqaanaa loo hormariyo. Ilaa xitaa ninkaas wuxuu aad ugu sii fiican yahay guryahoo kale iyo qaabka loo kala gata guryaha iyo qaabka loo fakero, qaabka lacaga adiga lehin sida ugu shaqeyleed xitaa wuu ku barayaa. Grant Cardone lahaa ninkaas. Intaasba wax waaye waa lagu soo dhigi doonaa channelkan. Nala soco insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in aad wax barato, wax faa'iidaysato, maskaxda kobciso, aqoon yeelato, xirfadahan kala duwan adduunka lagu tartamay maanta inaad wax ka barato, social mediada ku jirto. Waxaa ku leeyahay iska ilaali inaad waqtigaa ku dayacdo maalayacni iyo inaa mataqaanaa xildhibaan ama mataqaanaa TikTok ale ayaa heblaaye iyo hebel isku haystay. Waxaas ka kaca ku leeyahay, maskaxdaada kobci, channeladan oo mataqaanaa faa'iidada badan ee mataqaanaa daraasay, cilmi mataqaanaa baro, kobci mataqaanaa aqoontaada, waqtigaagana ka faa'iidaysaa ku leeyahay. Guuleyso, nala soco insha Allahu tacaala. Videoyaasha soo socdo aad iyo aad ayay kuwan ugu sii fiicnaan doonaan. Waxyaalo badanaa soo wadna insha Allahu tacaala. Channelkan nala soco ku leenahay. Khayr badan ayaa ku rajeynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.